Kulanti hagaagsan, halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qeyb ka ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo amray saraakiil ku kala sugan Muqdisho iyo Beledweyne in xabsiga loo dhaadhiciyo, baaritaana lagu sameeyo, kadib weeraro khasaaro badan dhaliyay oo ka dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo Beledweyne. Al-Shabaab oo shaaca ka qaaday in ninkii isku qarxiyey xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi uu ahaa wiil oo adeer u yahay Madaxweyne Farmaajo, iyo xogo xasaasiya oo laga helay. Madaxweynihii horeetay dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo sheegay in magaalada Beledweyne la qorsheynayo qaraxyo hor leh oo lagu qaarajiyo mas-uuliyiin mucaarada iyo dadka kasoo horjeeda Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo Itoobiya u tegay doorashada Soomaaliya darteeda, iyo urur goboleedka IGAD oo ka hadlay sidii loo dhaqangelin lahaa xabad joojin ka hirgasha Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo Dahsoon ayaynu ku falanqeyn doonaa warka Dunida TV. Haddii ay tahay markii kugu horeysay aadna soo booqato, hamogaanaha subscribe saarato YouTube-kan oo aad ka mid noqoto asxaabta ku xiran. Mahadsanid. Aynu ka horeyna, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xogo xasaasiya oo laga helay kulan dhexmaray asaga iyo saraakiisha ciidamada Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Waxa ay sheegayaan in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu faray ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda in xabsiga la dhigo saraakiil ka tirsan ciidamada Gorgor iyo Haramcad, kuwaasoo lagu eedeeyey in ay qeyb ka yihiin dayacaada amni ee dalka ka dhacday. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa la sheegay inuu sheegay in saraakiilsha gaarka ee ku sugan magaalooyinka Beledweyne iyo Muqdisho ay yihiin kuwo amniga dayacay, islamarkaasna barihii kontarool ay ilaalinayeen ay kasoo gudbeen ismiidaamyaal iyo sidoo kaleeto koox hubaysan, kuwaasoo uu sheegay inay muhiim tahay in baaritaano lagu sameeyo. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu si gaar u amray in dib u baaritaan lagu sameeyo saraakiisha ciidamada Haramcad iyo Gorgor ee ku sugan magaalada Beledweyne, kuwaasoo la aaminsan yahay inay fududeeyeen qaraxyadii gilgilay magaalada Beledweyne dhowaan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu weydiiyey taliyayaasha ciidamada iyo kuwa AMISOM sababta keentay in meel ay yeelaan dhowr isbaaro ama jimboonti oo amniga lagu xaqiijinayo in qof ismiidaamya uu soo dhaafo, kadibna uu yimaado xarunta madaxtooyada Hirshabeelle isagoo bartilmaameedsada shaqsi gaara. Waxa uu sheegay sidee ku dhacday in qof walxaha qarxa sita uu soo maro meelaha ciidamadu amniga ka sugayaan, yaase fududeeyay in qofkan uu yimaado goob mas-uuliyiin badan ay ku sugnaayeen, kadibna uu si gaara u bartilmaameedsado xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo ka mid ahayd mucaaradka Villa Soomaaliya 5-tii sano ee lasoo dhaafay, kuna raad joogtay kiiska Ikraan Tahliil. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa saraakiisha ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda federaalka ka dalbaday in baaritaan madax bannaan oo deg dega lagu sameeyo arrintaas, kadibna sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gudbiyo ribood warbixineed oo ku aadan weeraradii ka dhacay magaalada Beledweyne ee lagu dilay xildhibaanad Aamina iyo dadka badan ee rayidka iyo siyaasiyiinta iskugu jira, iyo weerarkii lagu qaaday garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa arkay in arrintaani ay suurtagal tahay inay ka dambeeyaan gacmo kale, kuwaas oo loo fududeeyay dadka dagaalyahanada iyo sidoo kale isqarxiyaasha inay gudaha u galaan goobaha bartilmaameedka ah. Saraakiisha ciidamada AMISOM ayaa la sheegay inay durbadiiba bilaabeen baaritaano ku aadan siday kusoo heli lahaayeen xogaha dadkaasi cidda fududeysay. Wakiilka gaarka ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira, waxa uu sheegay in dalabka ra-iisul wasaaraha ay kaga soo jawaabi doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan oo ay soo gudbi doonaan xogaha ku aadan weerarkaasi iyo cidda ka dambeysay. Ururka Al-Shabaab ayaa markii ugu horeysay shaaca ka qaaday in wiil uu adeer u yahay Madaxweyne Farmaajo uu isku qarxiyey xildhibaano Aamina Maxamed Cabdi magaalada Beledweyne dhowaan lagu qaarajiyey. Al-Shabaab ayaa shaaciyay magaca ninkii fuliyey weerarkii ismiidaaminta ah ee ka dhacay xerada Lamagalaay oo lagu dilay dad ay ka mid tahay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi. Warbaahinta ku hadasha ururka Al-Shabaab afkooda ayaa baahisay dardaaran laga duubay ismiidaamyaha fuliyey weerarka ka dhacay magaalada Beledweyne, isagoo magaciisa ku sheegay Maxamuud Cabdulqaadir Goosaar. Waxaa la sheegay inuu ahaa shaqsi muddo u dagaalamaya ururka Al-Shabaab.
Ninkan ayaa ka mid ahaa guutada ismiidaamiyaasha Al-Shabaab, wuxuuna kasoo jeedaa beesha Mareexaan. Waxay isku hayb yihiin madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiin waxaa jifadiisa lagu magacaabay Celi Dheere. Waxa uuna ku dhashay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ururka Al-Shabaab waxa ay sheegeen in ninkan uu ahaa dagaalyahan kuwa muddo badan ku taamayay inuu qaarajiyo dadka soo horjeeda diinta Islaamka, sida ay sheegeen. Waxaa sidoo kaleeta arrintani tuhunka weyn ka dhaliyey sida ninkan oo aan ku dhalan magaalada Beledweyne kala aqoon ay ugu suurta gashay in la dhex keeno xerada Lamagala iyo xarunta madaxtooyada, kadibna uu fuliyo falka gaarka ah ee uu ku bartilmaameysaday xildhibaanad Aamina. Siyaasiyiinta iyo dadka reer Beledweyne intooda badan waxay qabaan in shakhsigan weerarka loo fududeeyey, islamarkaasna lasoo dhaafsiiyey meelaha amniga lagu sugayo, kadibna la keenay goob bartilmaameeda, halkaas oo uu cabaar ku sugayay xildhibaanad Aamina oo gurigeeda kasoo baxaysay. Waxayna taasi sahashay in xildhibaanadu aysan muujin wax taxadara, maadaama ay dhex maraysay goob ammaan ah oo si weyn amnigeeda loo ilaaliyo oo ku taala xayndaabka madaxtooyada ee xerada Lamagalaay magaalada Beledweyne. Dadka qaarkiis waxa ay la yaabeen in goobta falkaasi uu ka dhacay ay dhowr xildhibaano iyo mas-uuliyiin dowladeed ay mareen daqiiqado oon ka hor markii aysan Aamina goobtaasi soo gaarin, balse markii Aamina goobta soo gaartay uu shakhsigaana kusoo booday isagoo isku duubay durbadiiba. Waxa ay sheegeen inay aad kaga yaabeen tilaabadan iyo sida loo qorsheeyey, oo aysan macquul ahayn in shakhsi ka tirsan Al-Shabaab uu halkaasi yimaado oo uu sidaasi sameeyo isagoo aan haysan gacmo kala shaqeeya in arrintani uu fuliyo. Madaxweynihii horeeta dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka digay in weeraro iyo qaraxyo ay ka dhacaan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Madaxweynihii horeeta ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare waxa uu sheegay inay soo gaarayaan xogo iyo digniino ku saabsan inay jiri karaan qaraxyo iyo bartilmaameed lagu bartilmaameedsanayo siyaasiyiin doonaya inay helaan kuraasta xildhibaanada baarlamanka golaha shacabka ee weli ku dhiman magaalada Beledweyne. Maxamed Cabdi Waare wuxuu walwal ka muujiyey xaalka amni ee magaalada Beledweyne, isagoo sheegay inay jiraan bartilmaameedyo cad oo ay dad gaarihii dabada ka riixayaan. Waxa uga digay siyaasiyiinta inay foojignaan dheeriya muujiyaan, isagoo ku baaqay in amniga la adkeeyo. Dadka magaalada Beledweyne ku sugan waxaa ka mid ah Cabdulaahi Maxamed Sanbaloolshe oo ka mid ah mucaaradka ugu faca weyn Soomaaliya, gaar ahaana siyaasiyiinta sida weyn u dhaliila Farmaajo. Waxaa sidoo kaleeta magaaladaasi ku sugan shakhsiyaad kale oo mucaarada oo danaynaya inay xildhibaano soo helaan. Caqabada dhinaca amniga ah ayaa aada usii kordhaysa magaalada Beledweyne. Maleeshiyaadyo badan iyo ciidamada dowladda ayaana ku wada sugan gudaha magaalada, taasoo sahli karta in weeraro hor leh ay dhacaan. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la sheegay inuu Itoobiya u tagay arrimo la xiriira Soomaaliya iyo sidii loo hagaajin lahaa xiriirka Geeska Afrika. Iyadoo Soomaaliya ay ka socdaan arrimaha doorashooyinka, haddana siyaasiyiinta Soomaalida iyo madaxda maamul goboleedyadu waxay u muuqdaan inay ku guuldaraysteen inay dalka ka dhacaan doorashooyin hagaagsan. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, ayaa kala hadlaya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed arrimo ku saabsan kacsanaanta xiisada ee ka jirta wadamo ka tirsan Geeska Afrika, gaar ahaan Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxaa la sheegay in madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu doonayo in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu ka dhaadhacsiiyo isbeddel ka dhaca Soomaaliya iyo in xukunka la weydaariyo madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibadiisa, oo uu Geelle ku eedeeyay inay cadowtinimo badan u abuurayaan wadamada Geeska Afrika. Waxa uu sheegay in ay dowladda federaalka, gaar ahaana muddada uu xilka haya madaxweyne Farmaajo, in wadamo badan oo Geeska Afrika ku yaala uu col ka samaystay, wadamadaas oo ay ka mid tahay Jabuuti iyo Kenya, isagoo sidoo kaleetana saaxiib ka dhigtay wadanka Eritrea oo muddo badan Jabuuti ay colaadi kala dhexaysay. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la sheegay inuu wado ololo ballaaran oo ka dhana madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warkii aad ka daawanayseen Dunida TV waaga intaas.